Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyay kuwa suuqa liibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa. Fadlan daadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si au noqoto daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta. Like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay ku soo xirmaan ayaan rajayn doonaad. Ku mahadsan tihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markan la sheegayaa xidiga Rasmus Hojlund in ay dalab cusub oo rasmi ah kooxda kubadda cagta Manchester United ee u diri doonto kooxdiisa kubadda cagta ee Atalanta, xilli kooxda kubadda cagta Manchester United xidigani ee aad u baadigoobayso. Fabrizio Romano wuxuu soo daabacaya Unitedka in ay u diri doonto dalab cusub oo furitaan ah kooxda Atalanta xidigan siday ugu soo qaadi lahayd. Man United waxay doonaysaa inay ka fogaato afduub oo xidigani ay ka dulqaadi karto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo tartankani soo gashay, iyadoo PSG lagu wado inay wadahadal la yeelato ciyaaryahankani. Laakiin dhanka ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United wax dhib ah kama haysto, maadaama hore heshiiska shakhsiga xidigani ee hore uu la gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United-ka. Laakiin waxaa la sheegaya United-ka dalab rasmi ayay ka gudbi doonaan, xilli kooxdiisana 86 milyan ee ku baadigoobaysa kooxda kubadda cagta ee Atalanta, waxaana laga yaabaa meel dhex inay iskugu imaan doonaan, sida Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana markani doonayso inay la soo gabagabayso xidiga saxiixa lagu magacaabo Romeo Lavia. Liverpool way ka go'an tahay xidigan inay gacanta ku soo dhigto. Wargeysada Isbaaniska ayaana sheegayaan xidigani kooxda kubadda cagta ee Redska inay kula tartami doonto xidigani kooxaha baadigoobka ay ugu jiraan sida Arsenal. Ciyaaryahankani 19 jirka u dhashay dalkaasi Belgium ayaana ay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool kooxdiisa ilaa iyo 35 milyan oo pound inay ku wareejiso, laakiin Southampton 50 milyan ayayna ku doonaysaa. Arsenal ayaa tartanka qaybka ah, laakiin Liverpool waxay doonaysaa inay guul ka gaarto si xidigani ee ugu soo xirgeli lahayd, maadaama Henderson iyo Fabinho kooxda iskaga tegayaan, sida shabakada ay soo qorayso The Mirror. Wargeysada ka imaada gudaha Talyaaniga ee lagu magacaabo Tutto Mercato Web ayaa sheegayso in kooxda kubadda cagta Manchester City ay doonayso in ay u dhaqaaqdo xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo xulka Talyaana Nicolo Barella. City waxay doonaysaa xidigan inay Inter ka soo qaadato xilli Bernardo Silva beddelkiisa uu noqon doono. City waa kooxda keliya taqaana ciyaartooyda boosaska ama booshishinada ugu fiican ciyaaryahan lagala soo wareegi kara, maadaama City ciyaaryahanka ciyaaraya kuwa u fadhiyo mid kasta oo isku mid yahay. Haddana waxay doonaysaa Nicolo Barella si kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ugu soo qaadan lahayd, maadaama Bernardo Silva lagu wado Barcelona ama Paris Saint-Germain midkood oo ku biiri doono, sida wararka ay leeyihiin. Shabakada The Athletic ayaa ku soo waramaysa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay qarka u saaran tahay inay bilowdo dalab rasmi ay u diri doonto kooxda kubadda cagta ee Montpellier xidiga weeryahanka uga ciyaara Elie Weah, xidiga lagu magacaabo, kaasoo 27 milyan ay ku doonaysa kooxda kubadda cagta Chelsea inay ka gudbiso. Ilaa iyo 30 milyan oo euro ayayna gaari kartaa. Blues ayaana weeryahan baadigoob ay ugu jirtaa, xilli Chelsea ay weli aysan suuqa ka bixino ay doonayso xidigo kaleeto oo weeryahano ah. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Elie Weah kooxda kubadda cagta Chelsea dalab ayayna ka gudbi doontaa ayaa la leeyahay, sida wararkay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara Rodrigo ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta ee Madrid uu arki doono laba ciyaartooy midkood in ay ku soo biiri doonaan, kuwaasoo kala ah Kylian Mbappe iyo Harry Kane. Madrid ayaana baadigoob ugu jirta beddelka Karim Benzema, iyadoo xidigo fara badan oo weeryaano ah lala xiriirinaya. Inkastoo Joselu ay qaab amaha ay kusoo qaateen, laakiin kuma filna, waxay doonayaan weeryahan awood badan. Kylian Mbappe Madrid ma doonayso in xagaagan lacag adag ay kaga bixiso, inkastoo wararka xanta sheegaya xitaa in xil ciyaareedkan ay qaadan karto, xilli Harry Kane lala xiriirinayo. Marka Rodrigo wuxuu sheegayaa in xil ciyaareedkan ay dhici karto in Madrid labadan ciyaartooy midkood lagu arki kara, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana la sheegayaa markani in ay u dhaqaaqi doonto saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Fiorentina ee xulka Morocco, Sofyan Amrabat.
Markii ay soo gabgabayso goolhayaha Andre Onana, horta gacanta ayayba ku dhigtay, waxayna keliya haddana diiradda u saaran Rasmus Hojlund. Xidigan Rasmus Hojlund markii ay soo gabgabayso ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Onana. Markay soo gabgabeeyaan ayayna u dhaqaaqi doonaan Sofyan Amrabat, inkastoo Manchester United ay u baahnaa doonto lacaga dheeri ah ama lacaga inay u ururiso si xidigani ay u soo qaadato, sida shabakada Independent ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa diyaar waa inay Federico Chiesa ay ku bedelato xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona u maamula Franck Yannick Kessié. Juventus diyaar ayay u tahay ninkani garabka reer Talyaani inay ku wareejiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona si Federico Chiesa ay gacanta ugu soo dhigto kooxda kubadda cagta Juventus, waana qorshaha kooxda Juventus. Barcelona uma badna inay diidi karto, inkastoo Federico Chiesa lala xiriirinayo kooxaha Premier League, sida wararka ay leeyihiin. Sadio Mane ayaana markaana la sheegaya inuu gudaha Sacuudi Carabiya u aadi karo, kaasoo ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Ronaldo ayuuna kula midoobi karaa ayaa la sheegaya, iyadoo wadahadal ee bilaabo doonto xidigan in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Xidiga Sadio Mane ayaa hal hal ciyaareed ka hor kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, asigoo 30 milyan uu ku yimid, laakiin xagaay dhib badan ayuu ku qaatay kooxda Bavarian Giantska. Hadda waxaa la sheegayaa waxaa laga yaabaa gudaha Sacuudi Carabiya xidigaha oo idil meeshaas ayay u qulqulayaan. Kooxda Al Nassr oo Ronaldo jooga ayaana laga yaabaa in uu kula biiro ayaa la leeyahay Sadio Mane, sida The Sun ay soo warinayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara, xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, ayaa bartilmaameed u noqday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, mar walbana uu u yahay bartilmaameed. Haddii Real Madrid ay go'aansato xidigan inay iska iibiso qadkana dhexe, waxaa jiri doona ama ay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, mar walba qorshahooda ayuuna ka mid yahay. Macalin Jurgen Klopp ayaana xidigan in badan baadigoob ugu jira kooxdiisa in uu ku soo darsado. Xidigani ayaana la sheegayaa haddii Madrid ay diyaar u noqoto Madrid inay iibiso, Liverpool iyo macalin Klopp diyaar ayay u yihiin in ay soo qaataan, sida Telefoot ay soo qorayso. Andre Onana ayaana la arkay asigoo u duulaya gudaha Maraykanka si uu ula midoobo saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta Manchester United, iyagoo safarkiisa ninkani dhankaas iyo Maraykanka uu aadi doono. Xil ciyaareedka cusub ee New York ayay Manchester United kulamada pre-seasonka ay kusoo ciyaarayaan, waana la soo gabgabeeyey heshiiska tijaabada caafimaad waa u maray, waxaana la arkay ninkan 43 milyan ku fadhiyo asigoo usii duulaya gudaha Maraykanka si saaxiibadiisa uu ila midoobo Manchester United, sida Daily Mail ay soo qodeyso. Ciyaaryahan Neymar ayaana hadlay dhowaan markii xiddigani uu fasax ka soo laabtay. Wuxuu sheegayaa in mar walba uu joogi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. "Halkan waan joogayaa, ama ijeclaada ama inaca," ayuu leeyahay. Neymar ayaana shaaca ka qaaday in uu sii joogaya xagaagan, inkastoo taageerayaal aad u neceb xiddigani ama gurigiisa hortiisa ay ku bannaan baxeen, ayagoo ku leeyihiin "Naga tag kooxdiina." Marka Neymar wuxuu leeyahay taageerayaasha, "Ama inaca ama ijeclaada, marka ani kor iyo hoosba Paris xil ciyaareedkani waan sii joogi doonaa," ayuu leeyahay, sida shabakada Gool ee soo qorayso. Julio Baptista ayaa sharaxaad ka bixiyey ama sheegay sababta Florentino Perez oo qorsheynayo ama dib u haween uu ku sameyn doono kooxdiisa, kaasoo doonaya xidiga Galactical ah. Madrid weligeeda waa loo yaqaanay xidiga Galactical ah in ay la soo wareegaan, xilli ayna ogeen Zidane, Ronaldo, Bale, Cristiano Ronaldo, Nazario de Lima Ronaldo, xidiga fara badan oo Galactical ah ayuu hore iskugu keenay. Haddana wuxuu doonayaa in uu keeno kooxda kubadda cagta Madrid Haaland iyo Kylian Mbappe, isagoo ku lamaanay doona Vinicius Junior. Marka Madrid waa lagu yaqaanaa xidiga Galactical ah in ay la soo wareegto. Marka Julio Baptista ayaana sharxaad ka bixiyey in Madrid ay doonayso in xidiga adag ee Galactical ay dhis doonto sanadaha soo socda. Mbappe iyo Haaland ayaana lagu wadaa in ay soo qaadan karto kooxda kubadda cagta ee Madrid, sida Gool ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, Manchester United ayaa war fiican u soo yeeraya, kaasoo ah kabtanka cusub in laga dhigay Bruno Fernandes. Sida hore loo badinayayba ninkan in laga dhigi doono kabtanka cusub ayaana shaaca laga qaaday, waana official. Bruno Fernandes ayaana noqday kabtanka cusub. Waxaan arki doonaa ku-xigeenka iyo kusii xigeenka qofkii noqon doono, laakiin kabtanka cusubna waxaa noqday xidiga Bruno Fernandes, kaasoo Maguire laga xayuubiyey, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.